Ku soo dhowaada dhegaystayaal qaybtii 18aad ee sheekadii Beer Raaxo. Axmed wuxuu bilaabay inuu kula dhaqmo ooridiisa cusub naxariis iyo sheeko macaan oo qalbigeeda dejiyo. Laakiin Aamino aad bay u urursanayd oo cabsi daraaddeed ayuu wadnuhu u ruxmayey. Axmed habeenka koowaad ee aqalgalkiisa wuxuu xaaskiisa niyadda ugu dejinayey sheekooyin qalada iyo cabsida ka saarta, maadaama gudagalka waayahooda nololeed ay u haystaan wakhti badan oo ku filan. Inkastoo labaduba ay bilow u tahay nolosha cusub, haddana Aamina waxaa hoos u sii dhigayey dumarnimada iyo xishoodka la huuyey haweenka. Axmedse wuxuu ku dhiiranaa raganimada iyo waajibaadka ka saaran inuu u diyaariyo gabadha xidhiir ku abuura kalsooni, una qeexo in warwarka iyo cabsida ay qabtaa aanu sabab lahayn. Wuxuu ogaa in ooridiisa cusub ay aad ugu baahan tahay inay dareento jaceylkiisa iyo naxariistiisa iyo inay maqasho ammaantiisa, islamarkaasna uu ka dhowro cadaadis si uu meesha uga saaro fulaynimada ka muuqata. Waa wax dabiici ah in caruusaddu ka xishooto inay si caadiya ula hadasho caruuskeeda habeenka koowaad ee gurigalka. Isagana waa inuu si tartiib tartiib ah qalbigeeda u guda galaa, isagoo og inay caadi tahay inay maqlayso iyada oo aamusan si ay marba u siiso jawaab kooban.
Xaaskayga Aamino, iyo barsee tahay?
Xabiibi Axmed, waan fiicanahay.
Aad iyo aad xabiibti, aniga aada uga faraxsanahay. Waxaa waaye carooska caawa aada uga faraxsanaa intii meesha aan joognay. Adiga ka waran xalkaaga?
Ani waan fiicanahay.
Laakiin xabiibti, maxaa dhacay caawa? Waa habeen aada u qurux badan ayuu ahaa. Adigana wixii aad usoo riyoonaysay, aad kusoo fikiraysay oo habeenii maalin usoo jeeday oo markasta ii sheegaysay jecelkaaga ama jecelka aad ii qabto, caawana farxaddii way kaa tagtay. Waa yaabanaha, intee kaa gashay?
Ma faraxsani.
Ma faraxsan? Taa macquul maaha, laakiin aniga saa u faraxsanaa u farax.
Waan faraxsanahay.
Inta arooska socday xitaa waa arkaya adigoo indhaha taagtaagaya. Maxaa dhacay caawa? See wax u janaan? Soo ma ahayn wax aan intaas kusoo fikiraynay oo sanada aan waqtigii labadeena aan la luminay inaan labadeena mar uun meel wada nimaano?
Wallaahi ma garanayo farxadeedii meesha ay ka baxday. Waan isla yaabana aniga xitaa dabeecadeeda sidee noqotay.
Xaaskayga Aamino, waa inaad fahantaa inay waajib kugu tahay inaad saygaaga cusub la qaybsato farxadda iyo jacaylka, waana inaad u hoggaansantaa rabitaankiisa dabiiciga ah. Waa inaad ogaataa siduu qalbigeennu markii hore isugu soo dhowaaday si kasii qurux badan caawa uu Eebbe isku keen hibeeyey. Marka waa inaa farxad tii ka daran aanu dareenna caawa, soo saas maaha?
Aada iyo aad Axmed, wallaahi nolosheedii oo keliya cabsi ayaan dareemayaa. Sidaas oo ay tahay nafsadeedu waxay doonanaysaa inay kusoo dhawaato.
Xabiibti, dhib ma leh qaali, waa dareen lagu yaqaano habeenka koowaad ee gurigalka. Waa dareemi karaa aad ayaad u daalan tahay culayskii howlaha iyo weliba diyaargarowgii maalintii arooska awgeed. Marka iska naso caawa, waa kaa qalaynaya.
Ay, mahadsanid xabiibi. Horaaba maqli jiray gabadha habeenka koowaad ee arooskeeda in ay marti tahay.
Aad iyo aad, marti zaa'idna ma aha, ilan gurigan iyada ayaa hooyo ka ah. Caawana adiga ayaa wixii ka dambeeya hooyo ka ah, anigana aabihii ayaa noqonaya. Marka waxaynu noqonaynaa laba qofood oo farxad intii Hore oo xiriirka naga dhexeeyey oo aanan guri imaan naga dhexey mid ka daran inaan labadeena naga dhexayso ayaa loo baahan yahay. Marka noqo gabar markaas ka fikirtaa jacaylkeeda ama ninkeedii, anigana waxaa noqon doonaa qof markaas ku saamaxa, xabiibti.
Ayaa xabiibi, insha Allah waan dadaalayaa.
Farxaddaas u bilaabatay qoyska cusub mid la mida waxaa la qaybsanayay ehelada labada caruus oo soo buuxdhaafiyey hoyga, iyagoo hadiyado mid walbaa gacmaha ku sito ilaa meel la kala dhigo la waayo, waayo labaduba waxay ahaayeen kuwo xurmo iyo qadarin badan ku leh bulshada dhexdeeda, gaar ahaan Aamina oo ahayd samafale dadku ay mahdiyeen. Jawiga aqalgalkooda oo ku soo beegmay deganaansho ay beer raaxo iyo guud ahaan dalku uu ku jiro iyo dhammaystirka marxaladda doorashooyinka oo xilligaas ka harsanayd doorashadii madaxweynenimada, ayaa lamaanayaasha cusub toddobaadkoodii aqalgalka kadib waxa ay dib ugu soo laabteen howlahoodii caadiga ahaa. Aamino ururkii ay madaxda ka ahayd ayaa mashruuc cusub dib u bilaabay, waxayna arrimahaas kala sheekaysatay aabbaheed Idriis oo maalin ku soo martiyey gurigeeda. Waa la wada qadeeyey, kadibna waxaa dhex martay sheekadan. Xilligaasna waxaa goobjoog ahaa saygeeda Axmed.
Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aqalkii carruurteyda haddaan joogo. Idinka waran farxaddiina, aabihiinoo idinla joogo, idinla qadeynayo?
Aad iyo aad.
Wallahi waan faraxsanahay.
Ya, aad aan faraxsanahay maanta inaan guriga carruurteydii ka cunteynayo oo layga marti qaaday.
Waan faraxsanahay sidoo kale.
Aad iyo aabo, aad aan u faraxsanahay.
Waan filaya farxaddaasina ay la qabtaan.
Aad iyo aad. Aabo, Sidoo kale aad aan u faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Haye, kulley Aamina waxba kama weydiinayo arrinta guurkee.
Aad iyo aad.
Ka waran markaan, waxaan u malaynayaa mas-uuliyad weynaa la qaaday.
Aad iyo aad, aabo. Mas-uuliyad weyn ayaa kulley qaaday. Waxaa waaye mar haddii naf kale ay igu soo korortay oo aan mas-uul ka ahay, Ilaah ka sokow. Marka aabo, aad baan uga faraxsanahay laftiga inaa xaafadda noogu timaado ama gurigeennii cusub aad aragto.
Anigana waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad, marka farxad bay noo tahay kulley, qado wacan.
Adigana mas-uuliyadda waxaa ku saaran guriga, ogoya.
Aad iyo aad.
Ninkaaga inaa cunto macaan u karisaa la rabaa.
Insha Allah, aabo.
Ya.
Waa ogtahay cunto karintiina khatar ku ahaan jiray.
mise Naag jaariyada kusii dee doontaa u malayn.
Way way way, aabo, waa ogtahay.
Anaaba ka yeeli dooninba inaa iyada wax ii karisaa cunaa.
Saas miya?
Aabo, waa ogtahay markii guriga la joogay inaa cuntada karin.
Horta cuntadan macaanee maanta hortaaliyaa sameeyey?
Iyada samaysa, Aamina.
Aamin, adiga maa sameeyey?
Aabo.
Hadda abo ay hagala jirtay markaas.
Aabo,
Gurigay intaas kusoo korinaya weligay waxaan oo kale miyaa horkeenin see waxa jira?
Aabo, waa ogtahay mar walba cunno macaan inaa karin jiray.
Maxaa u sheegta laakiin Axmed oo gabadha intaanoo cunto ah weligay lama horkeenin?
Aabo, wallaahi aniga waxaan islahaa markii hore reerka laftigeeda saanba wax usoo samayn jirtay, mar haddii laakiin aniga keliya macaankan iyo waxaan ii tustay, waxaan u malaynaya waa mas-uuliyadda goonidaha qaaday.
Mise arrimaha waxaa waaye hoose, mar walba- Okay, waa tahay, aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrimihiina mustaqbalka inaad idinkala sheekaysto. Dabcan waxaan ku horeynayaa Axmed. Axmed, ka waran shaqadaadii, howlahaaga xagee ku maraya?
Aabo, horta aada umahadsan tahay. Midda xigta waxay tahay horta qandaraaskii aan ku jiray oo shaqadii aan aad igu ogeed oo horey kugu sheegay, qolooyinkii Midowga Afrika waa ii soo dhammaatay oo qandaraaskayga waa dhammaaday.
qolooyinkii Midowga Afrika.
Hadda laakiin adiga waxaan wadaa dadaal badan, kolley nin wax soo bartayna waa ahay. Waxaan dirsaday shaqooyin badan, codsiyo badan oo aan diray oo sida hay-adda UNICEF oo ay ii soo jawaabeen oo yidhaahdeen waa kusoo wici doonaa. Marka Rajo ballaaran aan leeyahay.
Ayagaa rajo ka leedahay.
Marka kolley waxaan noqon doonaa qof wax tara qoyskiisana meel wanaagsan uga
Mamay, aad aad u dadaal badan tahay dabcan ab waa dareema, laakiin halka mid aan kugu darsanaya waxay tahay weligaa maanta keliya ha ka fikirin, beri ka fikir. Waxaa laga rabaa dhaqaalahaaga iyo waxaaga inaad beeqaansato oo maaragtay nolosha maanta keliya kuma eka.
Aad iyo aad.
Marka waana kugu kalsoonahay nin isku filan inaad tahay.
Insha Allah abo, waa samayn doonaa talooyinkaaga aan ku noolahay iyo
Waa tahay. Aamin, adiga ka waran, maxaa kuu socdo, arrimihii howlahaaga xaggee marayaan?
Wallaahi aabo, holaa way fiican yihiin. Ururkeen waxa uu bilaabay mashruuc Mashruuc weyn oo aan rajo ka qabo inuu awood siin doono dhalinyarada, islamarkaana uu gacan ka geysan doono horumarka iyo nabadda dalka. Aaba, sidoo kale waxaan aaminsanahay inuu abuuri karo fursad badan oo lagu hagaajin karo nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed, si looga hortago inay si qaldan uga faa'iideystaan kooxaha xag jirka ah ee wadanka kasii dhammaanaya hadda. Tallaabadaasna si weyn ayaan xooga u saari doonaa hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Waxaana rajeynayaa inaan ku guuleysan doono.
Runtii waa arrin aada u fiican, waa mashruucan iyadoo waxaan maqlay dabcan raadiyaha ogeysiis laga bixinayo leeyahay mashruuca noocaas ayaa fuli kara. Ururkiina ku guuleystay miya?
Anaga ku guuleysanay, waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano.
Kalsooni intay ku qabtaan marka de wadankii waa ogtihiin, dhalinyaradii aad ayaa loo duufsaday dabcan, kooxo ayaa askareynaya oo maleeshiyaada dagaal ayaa loo adeegsanaa, ilaa howl culus oo hawshan ma ka bixi kartaan?
Sidaa aaminsanahay, rajo fiican ayaan ka qabaa, maadaama uu mashruucan uu yahay mashruuc weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed looga hanuuninayo kooxaha xagjirka ee wadanka ku nool. Waxaan aaminsanahay in waqtigooda hadda sii dhammaanayo oo ciidamada dalka ay ka ciribtirayaan. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan doono, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ka waantoobi doonaan, kuwa ku jirana ay kasoo bixi doonaan, ay kusoo biiri doonaan dowladda dalkana ay difaaci doonaan.
Ma waxaan idiin rajeynaa adi iyo saaxiibadaaba inaad ugu guuleysataan howlihii ka hore sidaad u qabateen oo kale inaad ugu guuleysataan ayaa idiin rajeynaa gabadhii.
Ayaa aabo, insha Allah.
Waa tahay, waqti iyo waayo fiican idiin rajeynayaa. Aniga waxaan jeclahay inaan iska sii baxo. Dabcan si fiican ayaad ii soo dhaweysay, ii marti qaadeen, marka dee guuleysta idin leeyahay.
Insha Allah, yaa Rab. Adina waan kuusoo duceynaynaa.
Waa ta, aad ayaa umahadsantihiin.
Intaas aynoo joogto, dhegaystayaal, sheekadii Beer Raaxo.